Arrimihii gacanka ayaa weli laalan, iyadoo siyaabo kala duwan colaadu ay u socoto, oo dhinacna laleeyahay weerarada ayaa sii soconaya, dhinacna laleeyahay waa la joojin doonaa, iyo weeraro cusub iyo arrimo cusub oo kusoo kordhay marka la fiiriyo arrinkan bilowday 28-kii bishii lasoo dhaafay ee February ee sanadkan. Weeraradii lagu hayay dhinaca Iiraan ee Amerikaanka iyo Israa'iil ayaa weli socda, iyadoo dhul badan la burburinayo, iyadoo dhinaca kalena Iiraan ay sheegtay inaanay u jixinjixi doonin weerarada cadowga iyo Sahyuuniyadda ka imanaya, siday hadalka u dhigeen, oo weliba hogaamiyaha cusub ee ah ninka uu dhalay hogaamiyihii hore Cali Khamenei uu shaaca ka qaaday inay si aada isaga difaaceen weeraro cadowga ka yimid, siduu hadalka u dhigay. Iyaga laftooda weeraro ayay geysteen hadday yihiin reer Iiraan, oo gantaalo iyo daroonno ayay ku tuureen dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dalka Kuweyt iyo waddanka Israa'iil, oo saddexdaas dalba ay sheegeen inay dhexda uga hortageen, laakiin wararka madax bannaan aysan jirin arrimaha ay sheegayaan dhex inay uga hortageen. Laakiinse gantaal ku dhacay xarunta mukhaabaraadka ee magaalada Baqdaad ee ay dowladdaasi Ciraaq iska leedahay ayaa waxaa ku dhintay nin ka mid a ragga sirta ka shaqeeya ee reer Ciraaq, iyadoo la sheegay xaruntaasi inay tahay xarun ay degan yihiin qolyaha ee dhinaca mukhaabaraadka ee dalka Ciraaq, gaar ahaan qolyaha qaabilsan xagga isgaarsiinta, ayna wax ka adeegsato xaruntaasi ee dowladda Maraykanka, oo iyada ciidamo ay ka fadhiyaan wadankaasi Ciraaq. Wararku waxay sheegayaan in wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan Badweynta Hindiya aagga ku yaala oo ah saldhigyada Amerikaanka iyo weliba dowladda Britain, oo dowladda Britain muddo dheerba saldhig weyn halka ay ku lahayd, ayna u ogolaatay 24-kii saace lasoo dhaafay inay dowladda Maraykanku ay adeegsato, ayaa habeenkii xalay ahaa Eeraan ay gantaalo la beegsatay, walow la sheegayo inaan lagu guuleysan, oo taa macnaheeda ay ka dhigayaan qolyaha isdifaacaya inaanay wax dhibaato haba yaraatay aanay geysanin. Laakiinse ra-iisul wasaaraha wadanka UK Starmer, markii uu ka dhawaajiyey inuu mar dambe ogolaaday in saldhigga la isticmaalo Amerikaanku ay adeegsadaan, ayaa waxaa hadlay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo shaaca ka qaaday kuma qumana in Britain ay lugaha la gasho dagaalkan, haddii kale weeraro inay la kulmi doonto. Taas ayaana keenta arrintan inay jawaab uga dhigaan. Wararka kale ee gacanka waxaa ka mid a iyadoo dowladda Iiraan wasiirkooda arrimaha dibadda Cabaas Al Caraaji uu shaaca ka qaaday inay Iiraan u ogoshahay dowladda Jabaan maraakiibteeda ka socota ama kusii socotaahi inay mari karaan gacankan Hormuus, taasoo macnaheedu uu yahay, buu yidhi, inaanay ayagu ka tirsanayn qolyaha cadowtinimada u muujiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq waxa uu yidhi waa been in uu xiran yahay gacankaasi, laakiin waxa uu ka xiran yahay, buu yidhi, kuwa cadowga ee weerarka lagu soo qaaday iyo kuwa u sacabtuma amaba ayaga markaasi la jira. Laakiinse dowladdaasi Jabaan marka la fiiriyo, 90% saliidda kheyriin oo ay adeegsataa gacanka ayay martaa, taas oo markaa ka dhigan inay si aada muhiim ugu tahay. Ra-iisul wasaaradda waddankaasi Jabaan Sanae Takaichi ayaa iyadu tagtay Maraykanka oo la kulmaysay madaxweyne Donald J Trump, oo dabcan arrimaha uu kala hadlayay ay kamid ahayd arrinta ku saabsan dhinaca gacankaasi iyo sidii Jabaan wax uga qaban lahayd. Laakiin waxay u muuqataa jawaabta ay Sanae Takaichi dalkeedii kula laabanaysay inay tahay mid ay bogaadinayaan reer Tehraan iyo reer Iiraan, taasoo macnaheedu uu noqonayo in abaalgud looga dhigo inay Jabaan iyadu markaa maraakiibteedu si nabada ay ku mari karaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday Jabaan waxa keliya oo laga rabaa inay noo sheegaan wakhtiga maraakiibtoodu ay sii soconayaan ama soo soconayaan, kadibna waa loo fasaxaya oo markaas waa loo ogolaanaya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka fiirsanayo inuu joojiyo dagaalka iyo weerarka uu ku hayo dalkaasi Iiraan, laakiin uu yidhi dhinaca kale waxaa la rabaa hogaamiyaasha caalamku inay si deg dega uga jawaabaan baaqa ah iyagu inay wax ka qabtaan gacanka Hormuz, sidii markaasi loo ilaalin lahaa oo maraakiibtu ay markaasi u mari lahayd loona fasixi lahaa. Laakiin lama oga waxaa arrintaasi laga yeeli karayo. Laakiin war dambe ayaa jira oo ka soo baxaya dhinaca Maraykanka iyo qolyaha odoroso arrimaha oo sheegay Ameerikaanka tan iyo intuu weerarka bilaabay Israa'iil isagoo markaasi taageeraya 28-kii Februari dhib xoogley inuu gaaray qalabkii u yeelay saldhigyada militari ee uu ku leeyahay gobolka gacanka iyo guud ahaanba raadarada kala duwan ee ku yaala dhinaca Carabta iyo dhinaca marka la fiiriyo wadamada aan gacanka ahayn ee Carabeed. 800 oo milyan waa doolarka Maraykanka lacag lagu sheegay ayaa khasaaruhu la egyahay marka la fiiriyo dhibka xooggale oo Iiraan ay geysatay markay weerarada ku qaaday saldhigyada kala duwan ee Ameerikaanku uu ku leeyahay gacanka iyo goobo kaleba. Waxaa tusaale loo soo qaatay raadarada iyaga iyo weliba marka la fiiriyo qalabka kale dayax gacmeedka ee la shaqeeya laba ka mida oo dhinaca Jordan yeelay in la dhibaateeyey oo adduunka ku baxay dhibaatadaas iyo khasaaruhu uu noqday 485 milyan oo dollar. Waa labada raadar oo keliya.
Waxaa kale oo la sheegay dhismayaasha marka la fiiriyo iyo guud ahaanba agabka u yeelay saldhigyadaas iyaga ah ee ku yeelay dhowr meelood oo kala duwan in ayagana dhibaatada gaartay ay tahay lacag malaayiina oo la sheegay 310 milyan. Waa lacag aada u fara badan marka la fiiriyo. Saldhigyada tusaalaha loo soo qaatay ee mar iyo laba iyo saddex la weeraray waxaa ka mid a saldhig lagu magacaabo Cali Al Naasir oo ku yaala dalka Kuwait, oo saldhigaasi uu yahay mid ay aada u adeegsato dowladda Maraykanku muddo dheer. Saldhig kale oo Al Cudeyd la yidhaahdo oo ku yaala dhinaca saxaraha ee dalka Qatar, iyo saldhig kale oo lagu magacaabo Prince Suldaan oo ku yaala boqortooyada Sacuudi Carabiya. Saddexdaas saldhig ayaa la magac dhabay oo si aada loo weeraray, dhibaato xoogna la gaarsiiyey. Qolyahan waxuu darase ee ka sheekeynaya arrimahan ee dhinaca Maraykanka jooga iyo dhinaca kaleba waxay shaaca ka qaadeen lacagta 800 ee milyana in khasaaruhu uu ka badan yahay, maxaa yeelay mar kasta iyo wakhti kastaba dhibka dhacayay cid si aada u qiyaasaysa ma aanay jirinin. Laakiin waxaa la isku raacay saldhigyada aan marmar loo tega mooyaane inay jiraan kuwo lagu laalaabtay, iyadoo ay ka go'nayd dowladda Iiraan danaha Ameerikaanka ee gobolka gacanka in ay weeraraan wadamada ay ku yaalaanna inaybase ayagu isdifaaci karin, iska badaa in Ameerikaan laftiisu uu markaa halkaa iska difaace. Arrintaasi waa midda keenaysa oo u muuqanaysa in iminka la arkayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump inuu leeyahay waa ka fiirsanayaa in aan dagaalka joojiyo, laakiin waxaan rabaa qolyaha kale ee saaxiibadaahi inay arrinkan Hormuus ay markaa wax ka qabtaan. Lama oga xaaladdu sida ay noqonayso. Dhinaca Switzerland wararkii ugu dambeeya ka imanaya waxay sheegayaan inay joojiyeen hubkii ay ka iibin jireen amaba ay geyn jireen dalka Maraykanka, iyagoo qiil uga dhigaya Swiisku in hubkaasi ay dhici karto dhinaca Iiraan in loo daabulo, aanayna raalli ka ahayn, iyagoo markaa qiil uga dhigaya Swiisku inay ilaalinayaan arrimaha dhexdhexaadnimada oo adduunkan ishaysta aanay dhanna raacsanayn oo ay dhexdhexaad ay ka yihiin. Arrintaasi waxay shaaca ka qaadeen Ameerikaanka keliya maahane cid kasta oo hub naga iibsanaysa in aan la siinaynin ruqsadda hubka lagu iibsado haddaysan caddaynin halka hubkani aakhiritaanka uu tegayo amaba uu ku socdo. Maaha markii ugu horreysay ee dalka Switzerland ay diidaan hubkooda iyo arrimo badan ee mar kastoo guluf coladeed adduunka uu ka jiray waxay eegi jireen xaaladuhu sida ay yihiin, ayagoo diidan waxa iyagu ay soo saareen ama ay og yihiin in lagu gumaado waddan adduunyada ka tirsan meel kastoo adduunka uga yaalaba. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London halka aad nagala socotaan ee daawadayaal. Ee wararka ka imanaya dhinaca dalka Colombiya waxay shaaca ka qaadeen in madaxweyne Gustavo Petro uu yiri wax ka jiraa ma jiraaniin eedda la iisoo jeedinayo oo ah mukhaadaraad iyo arrimo ku saabsan inaan la wadaagay qolyaha iyagu mukhaadaraadka ka shaqeeya ee Latin America. Arrinkaasi waxa uu ka dambeeyey dowladda Maraykanka oo sheegtay laba dacwad inay ka furtay magaalada New York, gaar ahaan halka lagu magacaabo Manhattan, oo ay sheegayaan in lagu eedeynayo Gustavo Petro in uu xiriir la sameeyey qolyaha mukhaadaraadka ka baac mushtare, gaar ahaan xilligii doorashadiisii Agoosto 2022. Arrinkaasi ayaa waxa uu ku sheegay Gustavo mid la dhoodhoobayo oo la beenbeeninayo, islamarkaasina waxa uu yidhi buunbuuniska la buunbuuninaya waxa uu yahay mid la tix raacayo arrinka uu ka dhawaajinayo qolyaha garabka midigta ee iyagu kasoo horjeeda isaga ee dalka Colombiya. Waxa uu yidhi hadday tahay in cid la maxkamadeynayo amaba la raadinayo cid iyadoo xiriir lale qolyaha markaa ka shaqeeya mukhaadaraadka, waa qolyaha garabka midigta ee iyagu siyaasad ahaan iga soo horjeeda oo ay tahay iyaga in wax laga qabto. Way isqoomeen marka la fiiriyo madaxweynaha dalka Colombiya Gustavo Petro iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, waxaana la isku qoomay arrimaha weerarada ka dhacaya dhinaca Caribiyanka iyo weliba Basifiga, oo weerarkii ugu dambeeyey shala dhacana saddex qofood la yiri way badbaadeen markii gantaal lagu dhuftay markab ay saaraayeen oo la yiri mukhaadaraad ayuu u waday dhinaca Maraykanka. Laakiin markii dambe wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka iyo Pentagonka waxay sheegeen laba qofood inay dhinteen, hal qof keliya oo nool in laga helay. Arrimahaasi ay ku dacweynayaan dowladda Maraykanka oo ah in laga soo wado mukhaadaraad dhinaca Latin America iyo Basifiga ee la keeno Maraykanka, wax qiila looma hayo, wax markhaatiyana looma hayo, laakiin dhib badan ayaa dhacay oo dad ilaa 200 ku dhow ayaa si gaara loo dilay iyadoo aan haba yaraatee la isweydiinin. Madaxweynaha wadanka Colombiya Gustavo Petro waxa uu yidhi ma qaadanayo hadal loo dhoodhoobay ee mana qaadanayo ihaano waxa lagu magacaabo, laakiin waxaa la rabaa buu yidhi wax kasta oo laga hadlayo in la caddeeyo oo caddaynteeda markaa la keeno. Donald J Trump cidda aanay isku fiicnayn mar walba eed ayuu usoo jeediyaa, siduu hadalka u dhigay madaxweyne Gustavo Petro. Wixii warar ay kusoo kordha arrintaas wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Australia waxay shaaca ka qaadeen in ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese maalintii shalay oo Jimco ahayd ee ahayd maalinta koowaad ee ciidda Ciidulfitriga uu kala qayb galay muslimiinta masjid weyn oo ku yaala magaalada Sydney, halkaas oo lasoo dhoweeyey, laakiin haddana dad badan ay ku booqeen ra-iisul wasaare Anthony Albanese.
Markii uu tegey waxaa hadlay imaamka masjidkaasi oo weliba la sheegay dadka isugu yimid inay ka badnaayeen ilaa 30,000 oo ruux, iyadoo weliba diiniyan marka la fiiriyo masaajidada ay culummadu maamusho, laakiin ay siyaabo kala duwan amaba dalal kala duwan ay ka socdaan, iyadoo la sheegay masjidkan uu tegey inay ahaayeen mujtamaca ama communitiga ee asal ahaan kasoo jeeda wadanka Lubnaan. Dad badan ayaa ku qeliyay oo ku booqay oo yidhi argagixisada ayaa taageerta haddaad tahay Albanese ee masaajidka nooga bax. Laakiinse arrintaas waxaa raaligelin qoraal iyo afaba ka bixiyey maamulka masaajidka. Ma aha markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ka tirsan waddankaasi Australia uu muslimiinta kala qayb galo marka la fiiriyo munaasabadaha ay isugu yimaadaan ee diiniga ah. Anthony Albanese ayaa markii uu ka baxay masjidka qoraal xafiiskiisa uu soo saaray waxa uu yidhi: "Waxaan bogaadinayaa kana mahad celinayaa sida muslimiintu ay igu soo dhoweeyeen halkaas. Annaguna waxaanu nahay," buu yidhi, "dal dhexdhexaada oo islaamnimada aan markaasi waxba ka qabinin." Laakiinse waxay sheegeen qolyo ka tirsan dhallinyarada masjidka oo mid kamida la xiray, markii dambena la sii daayay iyadoo wax dacwada lagu oogin, inay aada u quuldareynayaan, inay ku eedeynayaan dowladda Australia inay la safatay dowladda Israa'iil, gaar ahaan arrinkii ee dhibka xoogga lahaa iyo xasuuqii iyo ba'i iyo hooggii ay ka geysteen iyo weeraradii iyo layntii magaalada Gaza ee 3da sano iyadoo ku dhow marka la fiiriyo sida hadalka u dhigayaan. Laakiinse dowladda Australia waxay shaaca ka qaaday inay iyadoo dadka ay u siman yihiin oo haba yaraatee ciday gaar usoo dhaweysanayaan aanay jirin, ciday iska fogeynayaanna markaasi aanay jirin. Weli waa telefishinka Universal, daawadayaal, halka aad nagala socotaan oo ah telefishinka aad mar walba had iyo gooraal aad ka dheehataan ee wararka caalamka. Wararka ka imanaya magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi South Korea waxay shaaca ka qaadeen magaalo ku taalla bartamaha dalkaasi South Korea oo lagu magacaabo Daejeon inuu dab xooglihi ka kacay meel lagu dayactiro gawaarida iyo arrimahoodana lagu maamulo. Arrintaasi waxay dhacday habeenkii xalay ahaa, taasina waxay keentay dhismaha dabku markii uu ka kacay in khatar xooglihi ay dhacday. Ilaa 11 ruux ayaa ku dhintay dabkaasi, ilaa iyo saddex qofoodna weli lama hayo inay nool yihiin inay dhinteen, ilaa 59 ruuxna markaasi way ku dhaawacmeen. Qolyaha dabka la dagaalama ee waddankaasi South Korea, gaar ahaan magaaladaasi, ayaa isku dayey inay dabka baktiyaan, laakiin suurtagal way u noqon weysay, iyagoo geli kari waaye markii hore oo cabsi xoogleh ay jirta oo ah dhismuhu inuu soo dumo. Ilaa 170 ruux ayaa ka shaqeynaya dhismahaasi marka la fiiriyo oo ah meesha laga cabsanaya inay soo dunto. Laakiin waxyaabaha kale khatarta sii dheliyay ee dabka sii ballaariyey ayaa waxaa lagu sheegay in halkaasi ay ku kaydsaneed waxa amaba loo yaqaano ama walxaha loo yaqaano sodiumka, taasoo dabka sii hurisay. Laakiin iminka ay u arkaan inay dabkii ay baktiyeen, laakiin culays xoogli uu dhacay mar haddii 11 qofood ay dhimatay, dad badani ay ku neef qabatimeen, ilaa 59na dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Ilaa habeenkii xalay ahaa waxaa la baadigoobayey sidii lagu heli lahaa saddexda qof ee raqdooda iyo ruuxooda midna aan lahaynin. Maaha markii ugu horreysay ee dababka noocaasi ay ka kacaan waddankaasi ee South Korea iyo guud ahaanba qaaradda Asia, iyadoo loo aaneeyo qaaradda Asia warshado badan oo ay reer galbeedku leeyihiin ee halkaa ku yaala in laga dhisay amaba ay ku shaqeeyaan meelo aan ku habboonayn, taasina ay keento culays xoog leh inuu yimaado oo markii dabdhacaba dad badani ay ku dhintaan. Sida looga badbaadana aaday u adag tahay mar haddaan la samaynin nidaamkii iyo qaabkii dhinaca amniga ee loogu talagalay meel kasta oo laga shaqaynayo in markaasi qalabkaasi lagu xiro irdo laga bixi karo oo deg deg ah amaba gurmada in la sameeyo iyo arrimo badan oo markaasi aan lagu guulaysan. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, ee wararkeenna waxaanu ka dhigaynaa waa maalintii labaad ee ciidda Ciidulfitriga oo guud ahaanba ummadaha muslimiinta meel kastoo dunida ay ka joogaan ay ciidayaan. Shalay oo Jimco ahayd ayaa la ciiday maalintii koowaad oo culimmada ay aada uga hadleen, guud ahaanba masaajidada kala duwan laysu marxabeeyey, dadku ay isu yimaadeen markii ugu horreysay 30 maalmood oo maalin cad aanay waxba cunanin, iyagoo ku faraxsanaa dhinacna ku ducaysanayay inay markaasi sanadkan kiisa kale Ilaahay uu nabadgelyo ku gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo gudaha joogta iyo kuwa bannaankuba aad bay iyaguna isu marxabeeyeen, isu salaameen, wax istareen, iyadoo ujeedku uu ahaa in ciidda farxaddeeda la qaybsado loona ballamo in layskaalmaysto oo laystaageero. Marka haddaba la fiiriyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa dad asal ahaan aada isu taageeri jiray intii colaadani ay jirtay 91-kii iyo ka horba. Laakiinse waxaa la rabaa in dadka la maamulaya ay noqdaan dad markaasi loo maamulo qaabka iyo siday diinta Islaamku qabto oo cadaalad iyo nidaam iyo shuruuc loo sameeyo. Dalka Soomaaliya culaysyo xoogle ayaa ka jiray tan iyo 1991-kii oo dagaal oogayaal ay jireen, kadibna dowladama aanay jirin. Taasina waxay keentay 2000 in la bilaabo nidaamkii la isugu tegay magaalada Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kadibna la aasaasay dowladdii saddexaad intaan la gaarin dowladihii kumeel gaarka ahaa oo aan la soconnay in madaxweyneyaal kala duwan ay soo mareen tan iyo maalinka maanta ee 2026-ka.
Waa la odhan karaa wax badan ayaa isbedelay, nidaamyo badan ayaa samaysmay oo dalkii waa soo ruqaansaday, laakiin sidii la rabay weli maaha marka la fiiriyo dhinaca hogaaminta siyaasadda Soomaaliya, oo culaysyo xoogle ayaa jira, murano badan ayaa jira. Taasina uma roona guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, ama kuwa dibadda jooga ama kuwa gudaha jooga intaba. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka fekerayaan in iyaga laftooda laga rabo intii ay ku fekerayaan inay nidaam helaan, inaysan iyagu aysan dulmiga taageerin, xumaantana aanay taageerin. Maxaa yeele qofka xumaan taageera, dulmi taageera, maalintiisa ayay ku imanaysaa, oo la rabo in diinta Islaamku sida ay qabto lagu dhaqmo, oo ah qofka inaad wanaag ku taageertid iyo fiicnaan, wixii xumaana inaad ka waanisid, haddii uu ku maqli waayona inaadan xumaantaa marka aadan ku taageerin. Haddii kale aad xumaanta ku taageertid, qaade iyo qarshe ayaad noqonaysaan. Marka la fiiriyo haddaba dowladihii dalka soo maray saddexdii 2012-kii ilaa maalinka maanta, waa saddex dowladood oo federaal ah. Waxay lahaayeen madaxweyne, ra-iisul wasaare, baarlamaan, golo wasiir iyo guud ahaanba laamaha kala duwan iyo shuruucda. Laakiin waxaa jiray mar walba dowlad kasta oo jirta qolyo kasoo horjeeda oo ku dheggan. Arrimahaasu Soomaaliya kama dhammaadaan. Adduunka mucaaradnimo way jirtaa, laakiin mucaaradnimada adduunka jirtaa waa mid aan wax qarribaynin, oo ah in afka laga hadlo, islamarkaasina meel dhexe la isugu yimaado, laisfahmo, kadibna war xumow laguwaa la yidhaahdo. Laakiin Soomaaliya arrintaasi uma qora, oo waxaad moodaa dowlad kasta ee timaada, madaxweyne kasta oo yimaada in laysku taago. Waraysi aan siiyey stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Universal ayaa waxa aan idhi: maanta oo aan joogno 2026, haddii dowladdan jirta wakhtigeedu dhammaado ee la sameeyo doorasho, ninka la dooran doono oon dadka laga aqoon, kuwa mucaaradi doonaa waa diyaar. Oo taa maxaan ula jeeday? Waxaan ula jeeday in marka maalintaas la doorto madaxweyne, lana yidhaahdo hebel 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 ayaa madaxweyne ka noqonaya 4ta sane soo socota Soomaaliya, jaa mucaaradkiisa diyaar waayo. Marka mucaaradnimada awal waxay ahaa jirtay in lagu qiimeeyo sida dunida laga arko dowladdaas waxqabadkeeda. Maxaa yeele dadka wax doortay adduunyadan aanu joognay casriga ahi waxay qiimeeyaan qofka member of parliamentiga ama qofka la doortay in uu wax qabtay 4tii sano, 5tii sano kadib. Hadday arkaan inuu wax fiican qabtay, dib ayay u doortaan. Hadday arkaan inaan waxba fiican qabanna, way bedelaan, oo mid kale ay u arkayaan inuu wax qabanayo ama tug kale ay u arkayaan inay wax qabanaysa ayay ku bedelaan. Laakiin annaga maba laysla gaaraba. Maalinta madaxweynaha la yidhaha hebel hebel ayaa madaxweynaha, jaa mucaaradka diyaar waayo. Taas marka macnaheedu waa nacayb gaara iyo afjigid iyo wax aan loo baahnayn. Soomaalidana maxaa laga rabaa? Inay arrintaasi ka waantowdo. Maadaama aan ku jirno bishii barakiisan Ramadaan ay dhammaatay, maalintii labaad ee Ciidulfitriga, waxaa fiican oo quman dadka Soomaaliyeed, dadka hogaanka u haya, haddii ay tahay dowladda federaalka iyo haddii ay tahay maamul goboleedyada, in ay noqdaan kuwo caqligu uu shaqeeyo, alla kacabsi la sameeyo. Waxyaabaha laysku hayo waxaan la xallin karin ma leh. Allaha awoodda lihi sida cudur kasta daawadiisa u keenay ayuu muran kastana xalkiisii uu diyaar u yahay. Laakiin lama rabo in la yidhaahdo hebel anigu waa necebahay, qabiilkiisa ma jecli, danta gaarkaasaan leeyahay, dantaydaanan ka arkin iyo arrimo lamida. Waxaa la rabaa qof walba inuu ogaado waxa uu ku qaldan yahay iyo waxa uu ku saxsan yahay. Waxaan maanta hubaa shaksi kasta oo Soomaaliya siyaasaddeeda maanta ku jiraa inuu og yahay, ilaa waxaa la yidhi fuliixantii ma mooga, inuu og yahay waxa uu ku qaldan yahay iyo waxa uu ku saxsan yahay. Haddii qof walba isagoo isxisaabiyo, lasoo hor fadhiisto, si degdega ayaa xalka loo gaari karaa. Waxaan rajaynaynaa inuu caqligu shaqeeyo, waxaan rajaynaynaa alla kacabsigu inuu bato. Maxaa yeele Soomaaliya saddex da'aad ayaa la degtay. Bal hadda u fiirsada, saddex da'aad ayaa Soomaaliya la degtay. Waxa weeye damac waalan iyo dulmi baahay iyo dayacaad. Maxaa lagu bedeli karaa? Shan da'aadaa lagu bedeli karaa. Oo shantaas da'aad maxay yihiin? Waa daryeelka danyarta dulman ee daadsan dalkan. Intaas ayaan uga baxayaa wararkeena caalamka iyo qodobkaas. Waxaan rajaynayaa kuwa xilka hayaana inay wax fahmaan, kuwa taageeraana wanaagga inay ku taageeraan, xumaana aan laisku taageerin. Allaha awoodda le xariggiisa in la qabsado si la rabo in loogu noolaado wakhti dheer, caafimaad iyo horumar iyo baraare, adduunka liibaan, aakhir janno. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idin leh tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dhehanayseen, ciid mubaarak iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.